Midowga Musharaxiinta Beesha Yaxar.
Midowga
Musharaxiinta Beesha Yaxar. Midowga Musharaxiinta Beesha Yaxar. Midowga Musharaxiinta Beesha Yaxar.
Anigoo ah Fartuun Maxamed Maxamuud, ahna musharax u taagan labada kursi ee beesha Yaxar mid ka mid ah, waxaan halkan ku caddeynayaa in ayna cidna nagula tartami karin aan Yaxar sheeganin. Annagoo Yaxar ayaa kursigeenna u taagan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ahay baarlamaankii 10aad ee federaalka Soomaaliya, haddana u taagan inaan u tartamo baarlamaanka 11aad kuraasta beesha Yaxar, ahna anigoo ah Maxamuud Maxamed Jimcaale oo la yaqaano, una taagan inaan u tartamo kuraasta beesha Yaxar oo ay ugula tartami doonaan dad u dhasheen beesha Yaxar oo aan ku kalsoonahay inaan wixii iiga soo baxane aan raalli aan ku ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan anagoo wada ah beesha Yaxar inaan u taagannahay inaan u wada tartano kuraasta labada kursi mid ka mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo uga Xaashi Odwaay Naxar, una taagan musharax beesha Yaxar labada kursi mid ka mid ah, ahaana wasiir ku-xigeenkii shaqadii shaqaalihii hore ee Hirshabeelle. Kursigaana waxaa ku tartami karo nin aan Yaxar ahayn, kuma tartami karo hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaana Yaxar Yaxar dhashay.
Anigoo ah Fanka Axmed Jimcaale, musharax u taagan labada kursi beesha Yaxareed mid ka mid ah, oona Yaxar aniga ah.
Midowga Musharaxiinta Beesha Yaxar.
Midowga
Musharaxiinta Beesha Yaxar. Midowga Musharaxiinta Beesha Yaxar. Midowga Musharaxiinta Beesha Yaxar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan jooga shan xubnood, annagoo ah Fanka, Fartuun, Ubax iyo xildhibaanka hadda kursiga ku fadhiya Saysey. Ubax waa wasiir ku-xigeenkii hore ee shaqada iyo shaqaalaha dowladda Hirshabeelle. Sida aan dhammaanteen ka warqabno, shanteenna waxaa jira laba murashax oo kale oo beesha Yaxar ka soo jeeda oo ayagana u tartamaya labada kursi, nagulana jira midowga maanta aan ku dhawaaqayno ee musharaxiinta beesha Yaxar ee u tartami doonta, haddii Allaha awoodda la oggolaado, labada kursi. Hirshabeelle waxaa ku sugan suldaanka guud ee beesha Yaxar, Suldaan Axmed Maxamuud Cosoble, oo ah suldaankii soo xulay labada baarlamaan ee Hirshabeelle, ergadii dhismaha dowladda Hirshabeelle iyo xildhibaanada kuraasta hadda noogu fadhiya baarlamaankii hore, baarlamaankan oo ay goobjoog ka tahay wasiir ku-xigeenkeenii hore Ubax Xaashim Odowaa Naxar. Sidaas daraaddeed waxay leedahay beesha nabadoonno iyo cuqaal, odayaal dhaqan guud oo horey u soo xulay xildhibaan Saysey iyo aniga kuraasteenna. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada waxay saxiixeen heshiiskaas laga soo bilaabo 17-kii Setembar. Cid aan ahayn oo habraac iyo ayaa ku qoran, waxaana loo sameeyey guddiyo heer dowlad goboleed iyo heer federaal, siid iyo fiid. Waxaana lagu wada dhaqmayaa dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, guddiyadaas iyo kan khilaafaadka oo saddexaad. Saddexdaas guddi waxaa lagu wada dhaqmayaa habraacyadaas qoran. Cidna kuma faragelin karto dhaqanka beel kasta. Kuraastana waxaa ku cad jifada kursiga iska leh. Beesha shanaadaan nahay, 14 qabiilaan nahay, waxaan ka sii nahay Yaxar. Cid aan Yaxar ahayn nagulama tartami karto. Toddobadaas xubnood oo kursiga koowaad oo beeshoon anigu ku fadhiyo Ay igula tartami doonaan saddex ka mid ah midowgan musharaxiinta, afar kursi oo u taagan kursiga koowaad iyo kursiga labaad oo ku fadhiyo Xildhibaan Saysay ay kula tartami doonaan saddex xubnood oo xubnahan ay ka fadhiyaan iyo labada gabdhood oo gabarna berri ay soo geli doonto Jowhar, gabarna ay maanta ku maqan tahay gabadheedoo fool ah. Toddobadaas xubnoodaan ku tartamaynaa. Waxaanan ku midownay in aan kuraasta cid aan Yaxar ahayn u tartamin. Odayaasheedii dhaqanka waa joogaan, ergooyinkii wax dooran lahaa oo ay odayaashaas soo qori doonaanna waa joogaan. Waa u sinaanaynaa, tartanka waa furan yahay maanta. Intaas waaye. Ha la raaco habraacaan leenahay, ha lagu dhaqmo habraaca.
Ha lagu raaco.
Ha la raaco habraaca.
Hala raaco habraaca.
Habraaca.
Lagu dhaqmo habraaca.